بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد.
Alxadiidu alcaashir, xadiidkii 10aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abi Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii Alla wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha tacaala, Ilaaha sarreeya, tayibun, waa Alla tayib ah oo nadiif ah, laa yaqbalu, mana aqbala, ilaa tayiban, waxaan tiib ahayn. Ilaahay waa tiib, mana aqbala waxaan tayib ahayn. Wa ina Allaha, Ilaahay, amara almu'miniina, mu'miniinta wuxuu amray, bimaa amara bihi almursaliin, wixii mursaliinta la amray ayaa nebiga mu'miniinta la amray. Qofkan rusulka ah ee rasuulkee la soo diray iyo mu'minka isku si ayaa wax loo amray. Maaha inaad dhahda ninkaas nin gooni ah waaye, nebi waaye. Isku si ayaa loo amray. Ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliina. Faqaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi markuu rususha wax amraayay: yaa ayuha arusulu, rusushaanay, kuluu cuna, min altayibaati, tayibaadkii shayaalka fiicfiican xaggooda wax ka cuna, wacmaluu saalixan, camal saalixa oo fiicanna qabta. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi dadka mu'miniinta asoo wax amraya: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyow, kuluu cuna idinkana min tayibaati maa, shaykan ugu tiibsan oo rasaqnaakum, aan idinku arsuqnay. Uma intaa ka bacdi dakara arajula, rajul ayuu nebigu xusay iyo nin oo yutiilu asafara, safarkiisu dheeraaday, ashcafa, basaasay. Ashcafka waxaa loo isticmaalaa inta badan nadaafad la'aanta timaha ka muuqata, saliid la'aanta, shanla la'aanta, aqbara, boor yeeshay oo jasadka intiisa kale isbeddelka ku dhaca aqbarka la dhahaa, oo yamuddu yadayhi, gacmihiisa u taagaya, ila asamaa'i, cirka, oo dhahaya: yaa Rabbu, yaa Rabbu, Rabbow ii gargaar, Rabbiyo wax ii qabo. Wa matcamuhu xaraamun, madcamkiisii waxa uu cunaya waa xaaraam. Wa mashrabuhu xaraamun, sharaabkiisu waa xaaraam. Wa malbasuhu xaraamun, labiska uu guntan yahay iyo labiskiisa waa xaaraam. Wa qudiya bilxaraami, xaaraam ayuu ku soo qadeeyey. Xilligaa wuxuu cunay xaaraam bay ahaayeen. Ama waqudiya bilxaraami, xaraam ayuu ku soo barbaaray asalkiisii. Fa annee yustajaabu lahu, sidee loo ajiibaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nin ducadiisa la soo celin kara ma aha, ilee ninka musaafir ayuu ahaa, ama xaj ayuu u socday baa layidhi, ama jihaadu u socday. Waa dadka aan la soo celinin ducadooda ayuu ka mid yahay, ileen saddex qofood ducadooda lama soo celiyo. Ninka musaafirka ah ducadiisa lama soo celiyo, mariidkii axadka jiran ducadiisa lama soo celiyo, waalidka waladka ducaday u duceeyaanna lama soo celiyo. Ileen dadka noocaasa ayuu ka mid yahay. Laakiin maxaa wax loo ajiibay la'yahay? Waa xaaraan cunnimo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa Ilaahay inuu tayib yahay, uusanna aqbalin waxaan tayib ahayn. Caaisha waxay dhahday, rasuulkan ka maqlay oo dhahaya: allaahuma inii as'aluka biismika almutahiri altaahiri altiibi almubaarak alxabu ilayka aladii idaa duciita bihi ajabta. Ilaahu waxaan kugu su'aalanaa magacaaga daahirkee la tahiray, tiibka ee barakada badan oo xaggaaga loogu jecel yahay, oo haddii lagugu baryo aad ka ajiibto, haddii lagugu su'aasho aad siiso, haddii lagugu raxmad weydiisto aad ugu naxariisato, haddii lagaaga faraj dalba aad qofka farajka siiso, kaasaan markaa kugu su'aashay. Idan Ilaahay waa tayib, mana aqbala waxaan tayib ahayn. Ilaahay waa tiib, laa yaqbalu ilaa tayiba. Qofka waxa tiibka ah ayaa laga aqbalaa cibaadada fiican ee saalixa ah. Ilayhi yascadu alkelimu altayibu waalcamalu asaalixu yarfacuhu, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Sadaqada xaaraamta Ilaahay ma aqbalayo subxaana wa tacaala. Wax yar oo nadiifa ayuu Rabbi kaa aqbalaa, oo nadiif ah oo xalaal ah. Sidaa darteed ayuu yidhi Ilaah: walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun. Shayga laga aqbalaya waa shay nadiifa. Sidaa darteed ayaa rasuulku wuxuu tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada addoonkiisa waa aqbalaa oo ah oo ka timid kasab tiib ah, xataa ha ahaata jeex timireed. Ilaahay wuxuu ku aqbalayaa gacantiisa midigta ah ayuu ku barbaariyaa, sida axadkiin uu u barbaariya darmaankii faraska canuga uu dhalo oo kale, ilaa ay ka noqoto mid weyn oo sida Jabal Uxud oo kale ah. Waxaasaa loo nadiifinayo, loo weynaynayo, loo aqbalayo waa shay nadiif ah. Amaa wax xaaraama Ilaahay ma aqbalaya subxaana wa tacaala. Wa ina Allaha amara almu'miniina, Ilaahay mu'miniinta wuxuu amray bimaa amara bihi almursaliin. Wixii rususha la amray, rususha waxa la amray gooni ma aha, waxa mu'miniinta la amriye waxa rususha la amray waa isku mid. Rususha markii la amraayey waxaa la yidhi yaa ayuha arusulu, rusushaanay kuluu min altayibaati, tayibaadka xaggiisa wax ka cuna, wacmaluu saalixan, camal fiicanna qabta. Rususha waxaa lagu mu'miniintana waxaa lagu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, idinkana waxaan idinku arsuqnay kiisa ugu tiibkaa xaggiisa wax ka cuna. Muraadka biayibaat alxalaal ayaa loola jeedaa. Weliba marka la leeyahay min tayibaat waa min bacdi, waa tabciidiyo gobol ka mida laga wadaa. Shayga xalaashaa maantao dhan isticmaala xataa lagaa yeeli maayo. Gobol ka mida markaa isticmaala waa shayga nadiifka ee markaa xalaasha ah, ulaqasta taqwada iyo taacada Ilaahay, khayrka iyo wanaaggana markaa ku sameeya. Intaa ka gadaal rasuulku nin ayuu ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam, ninkaasoo safarkiisu dheeraado, ashcad noqdo, aqbaroobay, boor ayuu yeeshay oo korkiisii jasadkiisu ay markaa hallaabeen. Maca daalika basaas iyo rafaad iyo dhib markaa ka muuqda, haddana gacmaha kor u taagayo, oraahdiisu ay tahay yaa rabbu yaa rabbu, rabbiyow ii gargaar, rabbiyow ii gargaar. Madcamkiisu waa xaaraam, mashrabkiisu waa xaaraam, labiskiisa waa xaaraam. Waqudiya bilxaraami, waqudiya bilxaraami. Qoynka haddii la godo dhibicna loo sameeyo wa kasri daal almucjama. Maca daalika waxaa loola jeedaa wixii uu ku soo qadeeyey, wixii uu ku soo macnaha wixii uu ku soo barbaaray. Wa ama alghadaa bilfatxi waalmad ayaa la akhriyaa. Sidaa darteed wixii markaa uu cunayey marka uu ku soo qadeeyaa markaa dhici karta in loola jeedo. Sidaa darteed ayaa Ilaahay wuxuu u yidhi uu tilmaamay inuu u gargaaro, gacmahana uu kor ugu taagtay. Rasuulku wuxuu yidhi waxaasoo dhan waa xaaraame, fa annaa yustajaabu lahu, sidee loo ajiibaa, sidee ducada looga ajiibaa qofka noocaana? Waxa wax celiya waa xaaraan cunnimo. Sidaa darteed ayaa qofka muslimka waxaa la rabaa inay dadku aad ugu dadaalaan khayrka iyo wanaagga. Asalkiisa xaaraam ayuu ka soo barbaaray, wixii lagu soo koriyey ayaa xaaraam ahaa. Xadiid ayuu ku tilmaamay nebiga, laxm walba iyo cad walboo xaaraam ku soo barbaaray naartaa ku owliyeysan in markaa lagu rido. Marka sidaa darteed dadku waa inay shayga nadiifkii xalaasha ku dadaalaan. Dadayba xalaashu dhibtaa oo xaaraan ma ahee wax kale aan markaa rabin. Sidaa darteed qofku waa inuu aad u dadaalo, Ilaahayna ka cabsadaa subxaanahu wa tacaala. Alxadiid 11, xadiidkii 11aad, can abi Muxamedin Alxasan bni Cali bni Abi Taalibin, sibti rasuulillaahi, rasuulka sibtigiisa ahaa. Sibti waxaa loola jeedaa gabadhiisa ayaa markaa dhashay, waa wiilkuu awoowaha u ahaa, iyo wa riixaanatihi, riixaanadiisa ayuu ahaa, waa udugiisay, radia allaahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi Xasan, wiilka la yidhaahdo waa Xasan ibni Cali oo abi Muxamedin ay kunyadiisu tahay, xafidtu, waxaan ka xifdiyey min rasuulillaahi, rasuulka xaggiisa sala allahu calayhi wasalama, dac maa yuriibuka, wixii ku shaki geliye oo dhan ka tag, ilaa maa laa yuriibuka, waxaan ku shaki gelinin aad. Rawaahu Tirmidiyun ayaa xadiidka wariyey, waannisaa'i. Wa qaala Tirmidiyu wuxuu dhahay xadiidun xasanu saxiix. Dac maa yuriibuka. Xadiidku wuxuu deliil u yahay qofka taqiga ah ee dhowrsan inay habboon tahay inuu iska ilaaliyo wax walba oo shaki markaa ka gala, inuusan cunin maal ka shaki galay xaaraam ahaashadiisii xalaal ahaashadiisa, inuu mar walba aada wax allaala wixii icdaal ah oo aan shaki markaa gelin xagga tacaamka. Sidaa darteed waxaa noo imaan doona xadiis tilmaamaya biriga iyo wanaagga iyo waxa shaki la'aanta. Macnaha biriga waa waxa qalbigaaga ku dego, dembigana waa wixii laabtaada ku soo laalaabta. Wixii mar walba aad ka shakida ayaa markaa la yidhaahdaa. Sidaa darteed ayuu nebigu yidhi dac maa yuriibuka, wixii ku shaki geliya ka tag, ilaa maa laa yuriibuka, wixii aan ku shaki gelinin aad. Wax allaala wixii aad ka shakida waa xaaraam, wax allaala wixii aadan ka shakinin markaa sameey. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay ama uu maalin arkay wax meel yaala ama timir meel taalla, markaasuu yidhi haddaanan ka cabsanayn inay sadaqo tahay waa cuni lahaa buu dhahay nebiga. Ilaan sadaqada inuu cuno ayaa markaa ka mamnuuca.
Alxadiid 12, xadiidkii 12aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Ilaahay ha ka raadi noqdee Abi Hurayra, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam, min xusni alislaami almar'i.
Qofka islaam wanaaggiisa tarkuhu ka tegitaankiisii waaya maa laa yacniihi, shayga maa laa yacniga uu markaa ka taga. Xadiidun xasanun rawaahu Tirmidiyu wagayruhu haakada. Tirmidi iyo kayrkiisa waa wariyeen xadiidka oo sidaa ayay ku wariyeen xasannimada ah. Waa laa yacniga waa shayga aan qofka muhiimad adduun iyo mid aakhiraba aan markaa ugu jirin. Sidaa darteed ayaa waxaa la rabaa qofka inuu iska ilaaliyo wax walba oo dan adduun iyo dan aakhiro aan markaa ugu jirin. Saacad walba waa inuu ku dadaalo inuu aad iyo aad uga faa'iidaysto. Sidaa darteed ayaa caaqilka waxaa la yidhaahdaa qofka aan kedinin ama wakhtiga aan ku dhaafin, si fiicanna markaa uga faa'iidaystaa. Midda koowaad, wuxuu u diyaargaroobaa maalinta macaadka. Midda labaad, maceeshkiisa ayuu aad u raadsadaa, wuxuu ku raadsadaa ama uu ku macaansadaa waxaan xaaraamta ahayn. Maca daalika qof walba oo mu'min ah waa inuu xaaladaa markaa badiyo. Abi Hurayra wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yidhi qofka islaamkiisu wuu wanaagsan yahay waxaa la dhihi karaa marka uu maalaayacniga ka tago. Maalaayacnigaanan maanta ka tegin oo qof walbaa waxa uu sameeya shay maalaayacni ah. Qofku mar allaala marka uu dan ed aakhiro samaysanin waa inuu wax adduunkiisa anfacaya uu ku mashquulsan yahay. Fa idaa faraqta fansab, mar allaala markaad camal faaruqdaba dhibto oo mid kale markaa raacsii, ama khayr adduun kuu ah ama khayr aakhira markaa kuu ah. Waxyaabaha kale iyo meel iska fadhiga iyo qofka inuu ka faa'iidaysan waayo wakhtigiisa iyo xaaladda noocaasa ayaa aad iyo aad u xun. Waxaa qofka ugu filan shar ayaa la yidhi qofka inuu isku kalifo shay maa laa yacni ah, maca daalika aan khayr adduun iyo mid aakhira uusan ka helin. Alxadiid athaalith cashara, xadiidkii 13aad, can Abi Xamsata Anas bni Maalikin radia allaahu canhu oo khaadimi rasuulillaahi, rasuulka qaadimkiisii ahaa, sala allahu calayhi wasalama, can innabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala inuu dhahay nebiga: laa yu'minu, ma rumaynin, axadukum axadkiin, xataa yuxibba, ilaa uu kala jeclaada, liakhiihi walaalkii, maa yuxibbu linafsihi, waxa uu nafsadiisa markaa la jecel yahay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkaa wariyo. Wuxuu tilmaamayaa qofku inuusan iimaan lahayn, iimaankoo dhanna markaa laga anfiyey, ilaa uu kala jeclaada walaalkii muslimkaa wuxuu nafsadiisa la jecel yahay oo markaa khayr ah. Waxaa ixtimaala cumuumka in loola jeeda ukhwada ilaa uu kulmiyo kaafir iyo muslim labadaba, oo waxaa waajib ah ayaa la yidhi in walaalkiis kaafirka uu la jeclaada nafsadiisa waxa uu la jecel yahay oo min dukhuulihi fi lislaam, inuu islaamka soo gala ah, sida walaalkii muslimka uu ula jecel yahay islaamnimada uu haysta inuu daa'imo, ama waa inuu ugu duceeyo hidaaya kaafirka ah, waa mustaxib. Sidaa darteed xadiidku waxaa maxmuula nafyiga iimaanka inuu yahay iimaankii kaamilka ahaa, laakiin iimaan oo dhan uusan markaa ahayn. Qofku hadduu Alla rumaysan yahay, maca daalika waxa naftiisa uu la jecel yahay walaalkiis uusan la jeclayn, iimaankii kaamilkaa ayaa ka maqan. Laa yu'minu, ma rumaynin axadkiin iimaan kaamil ah, xataa yuxibba liakhiihi, ilaa walaalkiis uu kala jeclaada, maa yuxibbu linafsihi, waxa uu nafsadiisa markaa la jecelayahay. Muxabbada uu la jeclaanayo waa iraadada khayrka iyo wixii nafci markaa leh, muxabbada xagga diinka ah, midka Ilaah subxaanahu wa tacaala u dhoweeye iyo wax kasta oo khayr ah, ilaa walaalkii uu markaa la jeclaado. Ilaa naftaada waxaad la jeceshahay khayr iyo nimco in lagu siiyo, waxaad la jeceshahay inaysan kaa zuulin, waxaad la jeceshahay wax badan oo khayr iyo wanaag iyo caafimaad iyo awlaad iyo xoole iyo cilmi ah, ilaa aad markaa kala jeclaato. Adiga la jecloo walaalkaa wixii khayra oo naftaada aad markaa la jeceshahay inuu Ilaahay siiyo iyo in kale labadaba, ileen Ilaahay ayaga asaga ayaa u qaybiya subxaana wa tacaala wixii khayr ah. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi alxayaati addunya. Noloshaan ugu qaybinaynaa ayuu dhahay. Marka rasuulka Anas waxa uu ka warinayaa inuu nebigu yidhi axadkiin iimaan ma laha ilaa walaalkiis uu kala jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay. Haddaad naftaada shar iyo dhibaato iyo waxyaabo Ilaahay diiday aad la jeceshahay ka waran? Taa loolama jeedo, riwaayad kale ayaa ku dartay oo khayr markaa ah, xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibbu linafsihi, oo khayr markaa ah. Alxadiid alraabic cashara.
Xadiiskii 14aad, can Abi Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala, Abi Mascuud wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii Alla wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu, xalaal uma aha oo ma aha in la daadiyo damu mri'in muslimin, qof muslim ah dhiiggiisa qubideeda xalaal ma aha, ilaa biixday halaatin, saddex midood in laga helo maahane, saddex arrin in laga helo maahana. Qof Ilaahay qiray, rasuulka risaaladiisa qiray oo tawxiidsaday, in dhiiggiisa la qubo ayaa mamnuuca, macnaha waa in la dilo, saddex midood in laga helo maahane. Kow, athayibu azaani, inuu thayib yahay, qof garoob ah oo guur hore u soo maray, azzaani, oo haddana sinaystay, dhagaxaa lagu dilayaa. Wannafsu binnafsi, naf oo naf markaa loo dila, asagoo mu'mina ayuu qof dilay, maca daalika waa la dilaa. Waataariku lidiinihi, midka diinkiisa ka tegey, almufaariqu liljamaacati, oo jamaacada faaruqay. Attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, almufaariqu liljamaaca waxay tafsiir u tahay attaariku lidiinihi. Ee mid afaraad markaa ma aha. Rawaahu albukhaariyun wa Muslimun. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofka muslimkaa xurmada iyo sharafta uu leeyahay. Sidaa darteed dhiiggiisa in la daadiyo ama la qubo waa mamnuuc axadka muslimkaa. Laa yaxilu damu mri'in muslimin, qof muslim ah dhiiggiisa daadinteeda iyo in la qubo ayaa xalaal ahayn oo xaaraam ah, ilaa biixday halaatin, saddex mid ka mida in laga helo maahane. Saddexdaa arrin inuu sameeyo maahane qofka in la dilo oo muslimkaa ama dhiiggiisa la daadiyo xaaraam waaye. Midda koowaad, athayibu, waa thayib, waa qof guur horay u soo maray, rag ahaaye ama dumare, azzaani, haddana zaani ah oo markaa sinaystay, markaa waa la dilayaa. Almuraadu bithayb waxaa loola jeedaa waa qofkii tasawaj sameeya oo inta guur gala, maca daalika jimaac nikaax saxiix ah ku sameeya, intaa ka gadaalna sinaysta, fa innahu yarjum, waa la rajminayaa axadka noocaasa oo dhiiggiisa in la qubo ayaa bannaan hadduusan mutasawaj horay u soo marin oo maca daalika xaaladiisu ay tahay inuu sinaystay markaa keliya. Sida aayadda Qur'aanka ay tilmaantay, la dili maayo, balse waa la karbaasha, sida Ilaahay yidhi: alzaaniyatu waazaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Wiilka zaanigii, gabadha zaaniyaddaa, mid kasta oo ka mida jalda oo uleeya oo karbaasha, kiiba 100 ulood ku dhuftuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Yayna idinka qabanin turitaan iyo ra'fa aad diinka Alla ugu turaysaan haddaad tihiin dad Ilaahay iyo maalinta qiyaamo markaa rumaysan. Xaaladda sinadaa xaaladeedu waa sidaa oo labadaasaa loo kala qaybiyaa. Marka hore waxay ahaan jirtay haddii gabadha sina lagu arko, Ilaah wuxuu tilmaamay haddaad ku aragtaan fastashhiduu calayhinna arbacatan minkum, afar markhaatiya u sameeya, fa in shahiduu, hadday ku qiraan, fa amsikuuhunna fi lbuyuuti, guryaha ku celiya, xataa yatawafaahunna almowt, ilaa ay ka dhintaanoo geeridu ay ka oobsato, waa xabsi daa'in ah, aw yajcal allaahu, ama Ilaahay uu u yeelo sabiil iyo waddo kale. Markay soo degtay suuratu Nuur, alzaaniyatu waazaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda, rasuulku wuxuu yidhi: khuduu canii, khuduu cannii, iga qaata xaggayga, waayo Ilaahay wuxuu u sameeyey sabiil iyo waddo kale. Aayaddaa xabsi daa'inka waa la nasaqay. Haddaysan guur soo marin 100 100 karbaashood waaye, hadday guur soo maraanna markaa waa la rajmine. Xaaladdu waa sidaa. Qofka muslimkaee xurmada iyo sharaf ayuu leeyahay. Dhiiggiisa in la daadiyo mamnuuc waaye, sharaftiisa in wax laga dhibo, xoolihiisa in la qaato. Sidaa darteed ayuu xajatulwadaac nebiga dadka u qudbeeyey. Hadalladuu kula qudbeeyey waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: ma taqaanin bisha aan ku jirno? Allaahu wa rasuuluhu aclam, ayay dhaheen saxaabada. Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa ku cilmi badan. Nebigu waa aamusay xataa danannaa annahu sayusamiihi bikayri ismihi, ilaa aan u malaynay magaceeda magacaan ahayn inuu ku sheegi doono.
Beldadii xaramka ma ahan miyaa buu dhahay. Haabay dhaheen. Maalinta aan ku jirna ma taqaaniin ayuu weydiiyey. Bisha lagu jira ayuu su'aalay. Dhammaan bil xurmo leh iyo maalin xurmo leh iyo beled sharaf lehay noqdeen. Rasuulku wuxuu yidhi sida ay xurmo u leeyihiin ayaa maalalkiina iyo dhiigagiina iyo sharaftiinna xaraam ay iska tahay inaad kala qaadataan ama aad dhiig kala daadisaan ama sharaftiina aad wax isugu dhintaan ka xurmati yawmikum haada, maalintan xurmadeedoo kale, beledkan xurmada uu leeyahay iyo bishaan Dilxaj xurmada ay leedahay oo kale. Qofka muslimkaa marka waa in la aamin geliyo. Maca daalika waxaad arkaysaa maanta sharaftii muslimiinta in lagu xadgudbaayo, dadkii muslimiinta ahaa ee iimaanka lahaa xoolahooda in la dhacaayo, dhiiggooda la qubayo. Rasuulkuna wuxuu leeyahay laa yaxillu damu imri'in muslimin ilaa biixda halaatin, saddex mid in laga helo maahana: athayibu azaani, azaani waa thayb zaani ah, wannafsu binnafsi, naf ayay dishay waa loo dilaa sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa biاlanfi, saasaa loogu qisaasaa. Waataariku lidiinihi, islaam ayuu ahaa, asagoo diinkii islaamka ku jira ayuu ka tegey. Almafaariqu liljamaaca, wuxuu faaruqay jamaacadii. Attaariku lidiinihi oo diinkiisii ka tegey oo mufaariq ku sameeyey oo jameecadii islaamka ka baxay, asagana markaa waa la dilaa. Waa axadka murtadka ah ee diinka islaamka markaa ka ridooba. Asagoo jamaacadii islaamka ku jira ayuu ka baxay, yuhuud ayuu noqday ama nasraani ayuu noqday ama cagsigeeda, waa la dilaa qofka diinkiisa markaa ka taga. Sababtu waxay tahay diinka islaamka waa diinka Ilaah adduunkuu ugu doortay. Ina diina cinda Allaahi alislaam, diinka alla agtiisa loo raariga yahay waa islaamka. Wa radiitu lakum alislaama diinan, islaamka diin ayuu Ilaahay raadi idinkaga noqday. Maca daalika ictiqaadka xun uu la yimid iyo diinka islaamkuu ka baxay oo midda baatilka uu aaday darteed ayaa markaa loo dila. Idan saddexdaa in laga hela maahee qofka muslimkaa dhiiggiisa in la qubo ayaa markaa mamnuuc.